Aanu ku bilowna barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalintii saddexaad waxaa si rasmi ah uga socda shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, si gooni ah arrimaha doorashooyinka dalka oo weli go'aan midaysan aan laga gaarin. Shirka maanta ayaa ah mid xasaasi ah oo qorshuhu uu yahay in qodobada ugu badan maanta laga doodo, waxaana qodobadan ay yihiin kuwa marunka ay ka jiraan laga doodayo. Ila ka agdhow madaxda shirkan ka qaybgelaya ayaana sheegay inay talaansuleen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo markii hore goobta keenay shuruudo fulintooda ay aada ugu adkaatay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee iyagu halkaasi ku shirsan. Inkasta oo xogta aynu helnay si cad aan loogu sheegin qodobadan inta ay ka kooban yihiin iyo waxyaabaha ay kala yihiin, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo warinayaa in tanaasul ay muujiyaan. Haddaba xogta ayaa sheegaysa in tani ay muujisay isku soo dhowaansho madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ah, taasi oo sababi karta in shirka beritaba lasoo xiro, warmurtiyeed loo dhan yahayna laga soo saaro. Sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya, berri ayaa lagu wadaa in shirka wadatashiga doorashooyinka lasoo gebangabeeyo, warmurtiyeedna madaxdan ay ka soo saaraan, kaasi oo lagu caddayn doona nuuca doorasho ee dalku aadayo iyo heshiiska laga gaaray. Dhammaan dhinacyada ayaa si adag waxay uga doodayaan arrimaha doorashooyinka oo ah muhiimadda shirka loo qabtay, waxaana maanta shirku uu yahay mid ka duwan kuwii hore maadaama lasoo gaaray gabangabo. Wax kasta oo shirkii hore laga meermeeray ayaa miiska lasoo saari doonaa si go'aan looga gaaro. Madaxda ayaa inta badan waxay ka doodayaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo qaarkood la isku fahmay in wax kabedel lagu sameeyo, waana sababta Deni iyo Axmed Madoobe ay u soo dabceen ayna u muujiyeen tanaasulaadda. Warqaad ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa helitaanka xogta ku saabsan qodobada mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland ay ka tanaasuleen. Hase yeeshee ila ka tirsan guriga dalka looga arrimiyo ayaa sheegay in hadda inta badan hoggaanka dalku ay kala fogaanshihii iska dhaafeen oo isku soo dhowaadeen, iyadoo dhinacyadan ay isla gorfeynayaan arrimo ku saabsan nuuca doorashada ee dalku aadayo. Waxaa la isla soo qaaday sidii tanaasulaad loo muujin lahaa, islamarkaasina shacbiga Soomaaliyeed masiirkooda loo ilaalin lahaa, dalkan ay uga dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay, iyada oo laga fogaanayo wax walba oo doorashada dib u dhac u keeni kara. Madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey madaxweyne Farmaajo dhankiisa inuu muujiyo daacadnimo ku aadan shirkan iyo doorashada waqtigeeda in lagu qabto, halka madaxweynaha qaranka taas uu ballan qaaday dhankiisan uu ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada in ay joojiyaan wax walba oo shirkaasi dib u dhac u keeni kara, iyakuna dhankooda ay qalinka ku duugeen, waana midda keentay inay tanaasulaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ee dalka ayaa isha ku wada haya shirka ka socda caasimada dalka ee Muqdisho, halka xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay kor kala socdaan shirka, iyaga oo madaxdan culays ku saaraya in heshiis ay gaaraan. Beesha caalamka waxay tahay midda iyadu lahayd abaabulka ugu weynaa ee shirkan la iskugu geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, si gooni ah safiirka ee Maraykanka u jooga Soomaaliya Donald Yamamoto, ayaa ahaa isagu midka mar walbaba cadaadiska ku saarayay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in ay yeeshaan shir ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka, heshiisna ay ka gaaraan doorashada dalka ka dhacaysa, iyadoo ayna cidno ku dhex jirin amaba dalalka shisheeye aysan soo faragelinin arrimaha doorashada Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan insha Allah. Iminkana madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa bilowday kaartooyin hoos loogu dhigayo awoodda ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabo uu ku yeelan karo arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xukuumadda hadda talada haysa. Waxaa la magacaabay agaasimayaal ka shaqaynaya xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo isku xir u noqon doona in xafiiska ra-iisul wasaaraha si toosa u maamulo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xil wareejin ayaa ka dhacday madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana xilkan la wareegay agaasime ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo horey u ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo xilalkan la isku wareejiyey aysan ahayn kuwo miisaan leh, haddana waxaa saameyn u yeelaya xilliga lagu soo beegay ee xaaladda kala guurka dalka uu ku jiro iyo maqnaashaha xukuumaddii arrimahaasi qaabilsaneed. Kadib iscasilaadii ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo baarlamaanka kalsoonida ay kala noqdeen 25-kii Julaay 2020-ka, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku soo furmay siyaasado adag oo aanu horay u maareyn jirin, wax uuna go'aansaday in uu wada maamulo xafiiskiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha maqan, balse madaxtooyada ayaa noqotay haddana agaasimo la-aan kadib iscasilaadii Doctor Fuursade. Xogta aynu helayna ayaa sheegaysa in Cabdinuur Maxamed Axmed oo horey u ahaa afhayeenka madaxweyne Farmaajo uu hadda noqonayo agaasimaha rasmiga ah ee xilka sii hayn doona ilaa doorashada soo socota.
Xilkaasi weyn ee muddada uu hoos joogay ayuuna ku maamuli doonaa madaxtooyada dalka looga arrimiyo, iyadoo la sheegay inaan lasoo magacaabi doonin agaasimo madaxtooyadu ay yeelato, uuna noqon doono shaksi een shaqeeya Cabdinuur keligii, si lamid a Fahad Yaasiin oo aan ku-xigeenno lahayn, maamulana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo isagu horay u ahaa ku-xigeenka agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, marar badanna ka soo shaqeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa loo magacaabay inuu noqdo xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana madaxweyne Farmaajo uu saaray mas-uuliyad weyn, taasi oo ah inuu ka hoos shaqeeyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, si la iskugu xiro xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dalka. Arrimahani oo dhan waxay bannaanka soo dhigayaan xaaladda uu ku sugan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2 bilood gudahood wajahaya xaalado adag iyo cadaadisyo dhinacyo badan kaga imaanaya, waxaana ay shacabka u arkaan tani in ay sababtay maqnaashaha ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa awooddiisa sii xoojiyey xilli aanu dalku lahayn ra-iisul wasaare, waxaana laga sugayaa soo magacaabista beddelka Xasan Cali Khayre oo dhankiisa hadda ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo la sheegay in utun kale ay ku tahay hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu mar kale u hanqal taagaya inuu hanto kursiga ugu sarreeya dalka. Warqaa TV ayaa naga daawanaysaan. Xilli duqaymo badan uu Maraykanku ka geysto gudaha Soomaaliya, ayna fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, lalana beegsado goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka, xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku gumaad halkaasi ugu geysto shacab Soomaaliyeed, ayna yihiin duqaymahaasi kuwo aan sharci ahayn. Justin Amash oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa wuxuu ku eedeeyey hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump in duqaymo badan oo dhinaca cirka uu ka fuliyo Soomaaliya, kuwaasi oo dad badan lagu laayay. Justin Amash ayaa ku dooday in madaxweynaha Maraykanka uu jebiyey rikooro uu awoodi waayey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Tan iyo markii uu xilka qabtay Donald J Trump ayaa waxaa sare u kacay duqeymaha uu Maraykanka ka fuliyo gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsado argagixisada, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxda duqeymahaasi Maraykanka ay geystaan. Sanadkii hore ee 2019-kii ayaa waxaa Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya duqeymo badan, kuwaasi oo Justin Amash uu aaminsan yahay in ay ka heer sarreeyaan kuwii 8-dii sano ee Barack Obama. Sida ay muujinayaan tirakoobka duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxaa celcelis ahaan ay 2019-kii yihiin hadda kuwa ka badan. Maraykanka ayaa 2019-kii gudaha Soomaaliya ka fuliyey duqeymo dhan 63, taasi oo ka dhigaysa tiradii ugu badneed ee duqeyn Maraykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya tan iyo sanadii 2011-kii. Madaxweynaha dagaaldiidka ah ee Donald Trump ayaa bilaabay duqeymo ka dhan ah kuwa cirka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya sanadii ugu badneyd marka loo eego inta uu Barack Obama fuliyey dhammaan 8-dii sano, ayuu yidhi Amash oo arrimahani ka hadlayey. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa iyaduna ka falcelisay hadalka kasoo yeeray Justin, waxayna gebi ahaanba meesha ka saartay in waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay dagaaldiid. Ilhaan oo qoraal kooban uga falcelinaysa arrintan ayaa tiri: "Trump ma ahan dagaaldiid, keliya waxa uu ku dheeldheelaa khudbadiisa." Dhowrkii sano ee ugu dambeysay waxaa marba marka ka dambaysa sare usii kacayay duqeymaha uu Maraykanku ka fuliyo gudaha Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay waayeelka dalka Maraykanka hogaamiya Donald Trump. Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe galaangal xoogan wax uu ku lahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, xilli lagu tirinayo inuu yahay gacansiiyaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego dhinaca amniga iyo arrimaha siyaasadda. Maraykanka sidoo kale hadda waxa uu ku howlan yahay sida madaxda Soomaalida ay uga heshiin lahaayeen heshiis ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka iyo wakhtigan kala guurka ee dalku uu marayo. Barnaamijka arrimaha siyaasadda ayaa daawanaysaan, Warqaa TV ayuuna idinkaga imaanaya. Kufsi dhowaan loogu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka gabar ka mid ahayd ardaydii ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka, gashana imtixaanka shaadiga ee qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxa ay tahay hadalhaynta ugu badan ee xilligan siyaasadda dalka, iyadoona si weyn ay kaga falceliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qaarkoodna waxay sheegeen hay-adaha garsoorka inay ka gaabiyaan falkaas maarayntiisa iyo soo taagidda maxkamad kuwii ku lugta lahaa. Xildhibaan Odowa oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa qoraal dheer oo arrimahan uu kaga hadlayo waxa uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka, waxauna ku yidhi: "Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fal arxandarro ah oo iskugu jira kufsi iyo dil, falkaasi oo ahaa mid ka baxsan hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshadeenna. Falkaasi waxaa lagula kacay gabar Soomaaliyeed oo ahayd arday ka qalin bedelatay waxbarashada dugsiga sare, imtixaankii ay wasaaradda waxbarashadu qaaday sanadkaana qayb ka ahayd, waalidkeedna ay hami sare ka lahaayeen. Sanadahan falalka la xiriira kufsiga ee dhanka haweenka ah aad ayay u soo kordhayaan.
Si looga hortago, waxaan u baahannahay iskaashi dhex mara bulshada qaybaheeda kala duwan, ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qaybaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale waa in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu ka hadlin ilaa iyo hadda tillaabadaasi foosha xun. Booliska iyo sidoo kale xaafiiska xeer ilaaliyaha ayaa dhankooda baaritaano rasmi aan samaynin. Dhacdooyinka noocaani oo kale ah waa kuwo aan loo adkaysan karin, ayna tahay mid ay ka gaabiyaan hay-adaha garsoorka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odawaa oo ka hadlayay arrimahaasi.